Wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Barnaamijkan arooriyaad ee lagu magacaabo Subax Wanaagsan, qodobada saaka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo keensatay qalab casri ah oo lagu sugayo ammaanka dalka Soomaaliya, islamarkaana si fudud u baabi'inaya khatar walba oo kusoo socota geyiga Soomaaliyeed.
Sidoo kale in qalabkan casriga loo isticmaalo oo ay ka mid tahay kaamarooyinkan wadooyinka lagu xiro CCTV-ga loo yaqaan.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kulan wadahadala isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada Galmudug State iyo gobolada dhexe oo ay kala hogaaminayaan Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Sheekh Shaakir. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa doonaya isfaham inuu dhex dhigo maamulada kala degan Dhuusamareeb iyo Cadaado, iyadoo oo lagu rajo weyn yahay 25-ka Nofembar in ay Jabuuti wada tagaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa kasoo horjeestay qorshaha ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ugu magacdaray dhisidda golo deegaan, wuxuuna Cali Geedi aaminsan yahay in qorshahaasi uunan waafaqsanayn nidaamka federaalismka. Arrin argagax leh oo dad fara badan ay ka wada naxeen ayaa ka soconaya magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaara u ah maamulka Jubbaland. Mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay doonayaan inay dhistaan xisbi aad u weyn, isla markaana la dagaalami doona nidaamka ay wax ku wadaan Farmaajo iyo Khayre. Qodobada iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaad saaka barnaamijkeenna Subax Wanaagsan ku dhagaysan doontaan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, barnaamijkuna waxa uu gaar u yahay warbaahinta ka hadasha YouTube-ka islamarkaana lagu magacaabo Aftahan Video Production. Waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Subax Wanaagsan. Qodobo dhowra ayaa idinku soo maqan. Waxaa qayb ka ah qodobada saaka barnaamijka aad ku maqli doontaan dowladda Soomaaliya oo qalab casri ah u adeegsanaysa sugidda ammaanka dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo u yeeray madaxda maamul goboleedyada Galmudug State iyo gobolada dhexe oo ay kala hogaaminayaan Axmed Ducaale iyo Sheekh Shaakir. Balse inta aanan u gudagelin, xildhibaan ka mida Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in xaalad adag ay la soo boonaatay. Xildhibaankan oo lagu magacaabo Daahir Amiin Jeesow ayaa lagu soo waramayaa in lagala dagaalamayo dhalashada uu dalka UK ka haysto. Dacwado dhowra ayaa lagu furay xildhibaankan. Dhalashada uu dalka UK ka haystana waxaa soo wajahay qalqal, waxaana muuqanaysa in xildhibaanka ay soo gaadhay warqado fariimo ah oo dalka UK uga yimid oo ku saabsan inuu si deg dega dalka dib ugu soo laabto, iyadoo loo sheegay in muran uu ka taagan yahay dhalashadiisa dalkaasi UK. Xildhibaankan ayaa ka mida baarlamanka dalka Soomaaliya ay haysta dhalashada dalal ka mid a qaaradda Yurub, waxaana lagu soo waramayaa in dacwado kala duwan amuurahaasi ay kasoo wajaheen. Daahir Amiin Jeesow ayaanu xaalkiisa dabagal dheer ku samaynay. Wariye ka tirsan Aftahan Video Production ayaa warbixin kooban ka diyaariyey xaalka Daahir Amiin Jeesow iyo weliba wararka sheegaya in culays uu kasoo wajahay dhalashadii dalka UK.
Mudanahan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inuu wajahayo xaalad adag, waxaana la tilmaamay in buuq uu ka dhashay markii ay soo ifbaxday dhalashada UK in lagala noqonayo xildhibaanka. Daahir Amiin Jeesow ilo wareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen in xildhibaanka uu waaxda socdaalka dalka Britain uu ka helay fariin. Waxay fariinta muujinaysaa in xildhibaanka loogu sheegay in dhalashada dalka Britain lagala noqon doono haddii uusan deg deg u xaadirin London oo dacwad ka dhan ah ka soo xaal helin. Mudanahan oo ka mida golaha shacabka ayaa wuxuu sidoo kale yahay xildhibaanada ugu afkaarta kulul. Lama oga sida xaalka uu ku dambayn doono, iyadoo baasaboor Ingiriis uu Jeesow haysto, qoyskiisana ay halkaasi degan yihiin waa magaalada London.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Arooriyaad ee Subax Wanaagsan. Barnaamijka waxaad ka maqli kartaa warbaahinta YouTube-ka ka hadasha ee la yidhaahdo Aftahan Video Production. Si tartiiba ayaad YouTube-ka ugu qoraysaa magacaasi, waxaa kusoo baxaya janalka Aftahan Video Production. Markii aad qorto, barnaamijyo tayaysan oo isugu jira wacyiga xilligan taagan, dabagalka arrimaha siyaasadda guracan iyo weliba taariikhda siyaasiga shacabka Soomaaliyeed doonaya inuu daaha ka gadaal ku dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed. Weli barnaamijkii ayaad maqlaysaane, goordha waxaa idinku soo muuqan dowladda federaalka Soomaaliya oo qalab casri ah u adeegsan doonta, hadduu Alla idmo, la dagaalanka arrimaha argagixisada Soomaaliya iyo weliba dhibaatooyinka dhinaca ammaan darre ee ka jira gobolada waddanka Soomaaliya oo ay qayb ka tahay gobolka Banaadir. Balse marka hore, mucaaradka dhaliilsan dowladda federaalka Soomaaliya ee saluugsan habka ay wax u maamulayaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa markii ugu horreysay ku guulaystay inay isku raacaan samaynta xisbi ay ku midaysan yihiin mucaaradkaasi. Xisbigaasi iyo guud ahaanba xogta ku saabsan xisbiga mucaaradka dowladda Soomaaliya ay samaysanayaan, Aftahan Video Production dabagal dheer ayay ku samaysay. Haddaba Aftahan Video Production waxaa u suurta galay inaynu xog dheeriya ka helno mucaaradka Farmaajo iyo Khayre iyo arrinta ku saabsan helitaanka xisbi ay u wada dhammaystiran yihiin. Haddaba waa kan wariyaha arrimaha siyaasadda Aftahan Video Production oo xafiiska magaalada Muqdisho isagoo ku sugan ka diyaariyey warbixin kooban mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya iyo xisbiga ay doonayaan inay ku wada midoobaan.
Xildhibaanihii siyaasiyiin caana ayaa waxay doonayeen in ay sameeyaan isbahaysi ama kudlad si loo maro waddo sax ah oo mucaaradnimadooda ay ku soo bandhigi doonaan. Siyaasiyiinta waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Mahad Salaad, Salaad Cali Jeelle, Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow iyo xildhibaano ay ku jiraan Axmed Macalin Fiqi, Cabdirashiid Xidig iyo xubno kale. Wax walba oo dowladda mucaaradnimadeeda waxay keeni kartaa in dad badan ay xabsiga mutaysan karaan. Sida laga socotay shaqaalaha Villa Soomaaliya qaarkood ayaa waxay ogaatay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Kheyre ay go'aan ku qaateen in af iyo adinba la qabto kuwa doonaya inay bahdil ku sameeyeen shaqada wanaagsan ee dowladda hadda ku dhaqmayso ama hoggaankii ay ku hayso. Doorka dowladda hadda jirta waa in cod iyo cudud lagu taageeraa oo lacag lagu bixiyaa, sida la sheegay kuwa dowladiidka ah, sida ay aaminsan yihiin dowladda ee mucaaradnimada la daba jooga.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Arooriyaad ee Subax Wanaagsan. Barnaamijkan wuxuu gaar u yahay warbaahinta madaxa bannaan ee Aftahan Video Production. Had iyo jeerna wariyaasha warbaahinta Aftahan Video Production waxay wakhtigooda u huraan helitaanka warar inta badan dadku aynan ka daawan telefishinada. Sidoo kale ma jiro war Aftahan Video Production wakhtiga uu isaga luminayo, waa wararka ay baahiyaan idaacadaha. Sidoo kale wakhtiga kuma hurno inaynu websaytyada wararka ay baahiyaan ummadda Soomaaliyeed aynu la wadaagno. Ulajeedka Aftahan Video Production looga aasaasay YouTube-ka waxay tahay helitaanka warar ka duwan inta badan wararka ay isticmaalaan saxaafadda Soomaaliyeed. Waa hubaal waxay qayb ka tahay saxaafadda Soomaaliyeed, hase yeeshee ulajeedkoodu waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed in loo iftiimiyo xaqiiqda rasmiga ah, ummadda Soomaaliyeedna ay ku kala ogaato cidda faa'iidada ugu jirto iyo cidda khasaaraha ugu jirto toonaba. Dhan kastoy noqotoba, dowladda Soomaaliya waxaynu leenahay waa dowlad qaran, waa dowlad ummadda oo dhan ay wada raacsan tahay. Waxaa jira qaladaad dowladda ka dhaca, annagu saxafi baynu ka nahay, wax shaqa ah oo aynu ku leenahay haba yaraatee ma jirto. Sidoo kale dhibaatooyinka mucaaradka ay muujinayaan, annagu suxufiyiin baynu ka nahay, wax dhibaataa oo aan u aragno haba yaraatee ma jirno, sababtoo ah ulajeedkeenu waa inaynu ahaanaa dhexdhexaad ummadda Soomaaliyeed u wada adeega. Qodobo dhowr ah ayaa goordhow idinku soo maqan. Waxaa qayb ka ah qodobada saaka barnaamijka aad ku maqli doontaan dowladda Soomaaliya oo samaysay qalab looga hortegayo wixii khatar ku ah shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana lagu badbaadinayo ummadda Soomaaliyeed, waana qalab ay dowladda Soomaaliya dhowaan ay hirgeli doonto. Inta aanan qodobka iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan u gudagelin, bal marka hore aan ku hormaro Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa shaaca ka qaaday islamarkaana u tafaxaytay xalinta Khilaafka dhex yaalla maamul goboleedyada gobolada dhexe iyo weliba Galmudug State. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qorshaynaya kalfadhi uu isugu yeerayo madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo gobolada dhexe oo ay kala hogaaminayaan Sheekh Shaakir dhinaca gobolada dhexe iyo Galmudug State Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Shir ay kasoo qaybgalayaan madaxda mas-uuliyiintaasi ayaa dhowaan lagu qaban doonaa magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Ulajeedka shirka waxa weeyaan sidii laysku fahamsii lahaa maamulada ka kala taliya Dhuusamareeb iyo Cadaado oo doonaya labaduba inay kala hogaamiyaan ama ay hogaamiyaan gobolada dhexe shacabka ku nool. Khilaafka u dhexeeya Dhuusamareeb iyo weliba Cadaado waxa uu ahaa mid aada u qoto dheer, waxaana ku fashilmay dowlado dhowr ah oo soo maray dalka Soomaaliya, waxaana qayb ka ah dowladihii u tafaxaytay dowladdii federaalka Soomaaliya oo hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh waxa uu maray wadooyin kala duwan siduu u heshiisiin lahaa Dhuusamareeb iyo Cadaado, waxaana muuqanayay khilaafkooda mid uu Xasan Sheekh u adkaysan waayey, islamarkaana uu ku guuldaraystay inuu xalliyo. Markii uu Xasan Sheekh uu tago Cadaado, waxaa lagu oran jiray: "Waxaa tahay madaxweynihii qaranka, waynu ku taageersannahay, laakiin ha noo geynin Dhuusamareeb, waayo Dhuusamareeb uma qalanto inay hogaamiso gobolada dhexe." Sidoo kale markii uu Xasan Sheekh Dhuusamareeb uu tagana, waxaa la oranayay: "Xasan Sheekh, waxaa tahay madaxweynaheenii, islamarkaana waynu ku taageersannahay, laakiin ha noo geyn Cadaado, waayo Cadaado ma hogaami karto gobolada dhexe." Aad buu madaxweynuhu ugu wareeray, dowladdiisuna waxay dhammaatay iyadoo aanan khilaafkaasi xal laga gaarin. Sidoo kale dowladdii la yagleelay 8-dii bishii labaad ee Febraayo 2017-na dadaalo kala duwan ayay amuurtaasi ka gashay. Dadaaladii ugu waaweynaa oo madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ayaa ahaa mid dhowr jeer tillaabooyin loo qaaday, ugu dambaynna fashil ku dhammaaday. Haddaba madaxweynaha Jabuuti ayaa shaaca ka qaaday inuu doonayo kalfadhi ay kasoo qayb qaadan doonaan madaxda maamul goboleedyada gobolada dhexe iyo weliba Galmudug State, iyadoo lagu wado 25-ka bisha aynu ku jirna ee Novembar 2017 in kulankaasi uu ka dhaco magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Kulankaasi ayaa labada madaxweyne gobolada dhexe iyo Galmudug isku arki doonaan, waxaana lagu wadaa in looga hadlo arrimo dhowra oo quseeya sida loo qaybsan karo maamulka gobolada dhexe iyo weliba guud ahaanba Galmudug. Waxaana macquul ah in madaxweyne Shaakir uu ku qanco codsiga Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, sidoo kalena uu ku qanci doono madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf codsiga uga yimid hogaamiyaha Jabuuti. Waxaa labadooduba lagu qancin doonaa in taliska Galmudug State la ballaariyo, islamarkaana caasimada si kumeel gaara bay Cadaada imika ugu shaqaysaa waxaa lagu wadaa in loo raro Dhuusamareeb. Waxaana macquul ah in lagu qanciyo Sheekh Shaakir inuu Dhuusamareeb ku wareejiyo Xaaf, islamarkaana uu qaato madaxweyne ku-xigeen ama uu qaato guddoomiyaha baarlamanka. Nidaamka federaalismka ayaa wax weyn laga bedeli doonaa dhinaca Galmudug, maadaama aynan munaasab ahayn ama aynan suurtagal ahayn in qabiil qura uu ka noqdo madaxweyne ku-xigeen, qabiil qura uu ka noqdo madaxweyne, qabiil qurana uu ka noqdo guddoomiye baarlamaan, iyadoo la ogyahay in ka badan 10 qabiil inay degan yihiin Galmudug State. Hadduu Sheekh Shaakir ku qanco inuu qaato madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, sidee buu Xaaf u noqonayaa madaxweynaha Galmudug? Waxaa kaloo la yaab leh oo Ismaaciil Cumar Geelle ku doonaya 25-ka Nofembar inuu xaalka Galmudug ku xalliyo in guddoomiyaha baarlamanka ama madaxweyne ku-xigeen la wada siiyo beesha Habargidir oo ka mida beelaha dega Galmudug State ama gobolada dhexe. Si kastoy noqotoba, gorfaynta iyo shirka labada mas-uul ayaa noqonaya mid 25-ka Nofembar rasmi uga bilowda magaalada Jabuuti. Waxaana macquula haddii labada mas-uul ee gobolada dhexe iyo Galmudug ay ku heshiiyaan in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba uu noqdo beesha Habargidir, in ay suurtagal tahay inay khilaaf kala kulmi doonaan mas-uuliyiinta kale ama beelaha kale ee la dega dhinaca Galmudug State. Sida xaqiiqda ah juqraafiga iyo nidaamka federaalismkana oo muujinayo, hadduu Hawiye qaato madaxweyne Galmudug, waxaa qasab ah in madaxweyne ku-xigeen uu yeelanayo beesha Mareexaan oo Cabudwaaq ka degan Galmuduga. Hase yeeshee waxaa suurtagal ah in lagu xagliyo ama arrinta lagu dhammeeyo in ay beesha Mareexaan hogaankii qaranka Soomaaliya haysato, islamarkaana la dudsiin doono.
jagada madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Balse isweydii mar kale, haddii guddoomiyaha baarlamanka isla Habargidir laga dhigo, aaway Dudubleh, aaway Murusadeh, aaway Wacaysleh, aaway Shiiqaal, aaway qabiiladii Galmudug la deganaa beesha Habargidir? Si kastoy noqotaba, waxaynu wada sugi doonaa indhaha barnaamijka Aftahan Video Production qaybihiisa kala duwanna uu muujin doonaa sida ay noqon doonto kulankaasi hadduu Alla idmo.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Barnaamijkii Subax Wanaagsan ayaad weli dhegaysanaysaan. Magaalada Kismaayo, xarun oo ah maamulka Jubbaland State, waxaa ka jira nabad dhammaystiran. Shacabka Soomaaliyeed ee Kismaayo ku nool barwaaqo iyo reerrayn ayay dareemayaan, aad bay ugu yar tahay ammaan darro. Waxaa kaloo ka jira cadaalad dhan walba ah, balse dhibbaa saaka taagano waa arrin argagax mudan. Arrinta argagaxale ee ka jirta magaalada Kismaayo ayaa dhinaca arrimaha bulshada khusaysa. Waxaan taa ula jeedaa qoysas fara badan oo Kismaayo suurtagal ay tahay in ay fimilo ku leeyihiin, qaarkoodna aqoon sare ay u leeyihiin, in ay saaka wax iska weydiinayaan arrinta argagaxale ee ka jirta dhinaca arrimaha bulshada. Sidaad ogtihiinba, shacabka Soomaaliyeed waa dad 100% Islaam ah, waxa ina haystaan dhaqan qura, luuqadda ay ku hadlaan waa mid. Hase yeeshee qaybo ka mid a habdhaqanka bulshada ayaa had iyo jeer waxaa ka jira marxalado ad adag oo bulshada Soomaaliyeed mar walbaba difeeta u keena sharafkii iyo sumcaddii shacabka Soomaaliyeed ay u lahaayeen. Ma aaminaysaa in ciidankan AMISOM ee Kenya ka socda ee Kismaayo ku sugan in laga iibsado carruur yaryar oo Soomaali ah? Sidee bay ku dhacaysaa carruurtaasi AMISOM in laga iibiyo? Carruurta miyaa laga soo xadaa waalidiintood? Maya. Miyaa carruurta waddooyinka laga soo afduubtaa? Waa maya. Hooyadii dhashay ayaa u geynaysa ciidamada Kenya ee magaalada Kismaayo ku sugan, iyadoo iska qarinaysa shacabka Soomaaliyeed. Kadib ciidanku waxa uu iibsanayaa canuga yar ee Soomaaliga ah. Waa dhacdo la yaab leh, su'aalo fara badan baad iska weydiinaysaa. Sidaa darteed, sida ay wax u dhaceen iyo xaalka guud ee Kismaayo ka jira iyo marxaladda aan turxaan bixinayo waxaad uga bogan doontaa, Rabbi hadduu idmo, warbixin kooban oo ku saabsan xaaladda argagaxle ee Kismaayo ka jirta uu ka diyaariyey wariyaha arrimaha siyaasadda iyo dabagalka xaaladda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Muqdisho. Waa kan isagii oo turxaan bixin doonaa inta su'aalood aad isweydiinayso jawaabaheeda.
Ayaa xog ay ku heshay in haweenka qaada uurka ee aan xarigga ama nikaaxa sharciga ah ku qaadin ay ku soo bateen magaalada Kismaayo ee caasimadda Jubbada Hoose. Maamulka Jubbaland madaxweynaheeda Axmed Maxamed Madoobe ayaa waxa uu dhowr jeer ka soo tarxiilay Kismaayo gabdho badan oo looga taag waayey galmada sharci darrada ah gudaha Kismaayo. Sanadkii 2015-kii, 2 sano ka hor weeyaane, waxay ahayd markii ugu badnayd ee wacalo badan ciyaal ah la soo daadiyey waddooyinka oo lagu murmay cidda dhashay iyo calool adeeg dartiis ku dhaqaaqay. Arrin aad loo hadalhayo ayaa waxa ay tahay in ciidanka AMISOM ee ku sugan magaalada Kismaayo ay iibsadaan carruurta yaryar, gaar ahaan kuwa wacalnimada ku dhasha ama nikaaxa la'aanta iyagu ku dhashay. Gabadha si waalidkeyd aysan ceeb ugu soo jiidin waxay samaynaysaa in marka ay dhasho lacaga ay ku bedelato cunuga markii ay dhasho oo ay bac ku qaado kagana soo gadato ciidanka Kenyaanka ee ku sugan garoonka diyaaradaha iyo kuwa dekedda magaalada Kismaayo fariisamaha ku leh.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Subax Wanaagsan. Waxaa idinku soo maqan goordhow dowladda federaalka Soomaaliya oo qalab casri ah oo arrintan ammaanka Soomaaliya wax looga qabanayo dhowaan hirgeli doonta, iyadoo in badan oo ka mid a dhegaystayaashu ay saaka maqli doonaan tilaabta wasiirka warfaafinta uu la wadaagi doono barnaamijka Subax Wanaagsan ee ku aadan qalabka arrintan ammaanka Soomaaliya lagu xasilinayo oo laga hirgeli doono caasimadda Soomaaliya oo wehel u noqotay dhibaato aan dhammaad lahayn, qarax, baaba iyo weliba shacabka Soomaaliyeed oo aan wax kalsooniya isku qabin. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa aad u dhaliilay qorshe siyaasadeed uu wato ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaaraha dowladda imika ka talisa Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa qorsheynaya Kalfadhiyo ku aadan sidii loo dhisi karo golo deegaan uu yeelanayo maamul iyo deegaan walba oo ka tirsan Soomaaliya. Cali Geedi ayaa arrintaasi saluugsan, waxa uuna talooyin dhowra oo ku saabsan sida loo hirgelin karo la wadaagay qayb ka mida dowladda federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiinta sida gaarka ra-iisul wasaaruhu ugu magacaabay, balse xaalkuma noqon sida uu Cali Geedi doonayey. Sidoo kalena Cali Geedi waxa uu la wadaagay warbaahinta fikrada noocaasi oo kale ah. Amuurtaasi waxaa indhaha ku hayay mid ka mida wariyaasha dhinaca arrimaha siyaasadda warbaahinta Aftahan Video Production. Saakana si kooban ayuu arrintaasi uga hadli doonaa.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa waxaa la sheegay inuu ka horyimi qorshe uu damacsan yahay ra-iisul wasaaraha xilligan talada haya Xasan Cali Kheyre. Cali Geedi ayaa diiday nidaam ahaan sida loo marayo dhisidda golo deegaan oo laga hirgeliyo gobollada dalka oo maamul goboleedyo ay hadda hoos yimaadaan. Master Geedi ayaa sheegay in waddo aan laga fikirin loo marayo dhisidda maamul goboleedyadaas marka loo eego golaha deegaanka, isagoo sheegay in shirkii dhowaan lacagta lagu bixiyey ee ka dhacay caasimadda Hirshabeelle ee magaalada Jowhar uu ahaa mid fashil ku soo dhammaaday, dhalinyaro xaafadeedna la isugu keenay. Cali Geedi ayaa la taliyey wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Siciid Faarax Juxa, waxaana uu sheegay inaan uusan ku kadasoomin sida hadda wax u socdaan oo qaabka golo deegaan lagu dhisayo ay tahay in lala tashada, buu yidhi, odayaasha dhaqanka deegaanada oo aan siyaasiyiin aan waxba deegaanka ka aqoonin dhul ahaan iyo weliba dhaqan ahaan qol la iskula soo xirin.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Subax Wanaagsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ay jirto qorshe ay ku xasilinayso magaalada Muqdisho, iyadoo adeegsanaysa farsamooyin ay qayb ka tahay qalab lagu xirayo magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo jiri doonaa tirekoob iyo nidaam lala soconayo gawaarida adeegsanaya waddooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo kontaroolada caasimadana la dhigi doono ciidamo la soconaya gaarigaasi, iyadoo la sharciyeynayo gaari walba oo isticmaalaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Badankood gawaarida ay isaga kala goosha magaalada Muqdisho iyo gobolada ku dhadhow waxaa aad u yar tirakoobka lagu samaynayo gawaaridaasi. Waxaa aad u fara badan isticmaalka waddooyinka magaalada Muqdisho, mana jirto dowladdu in ay nidaam iyo taargooyin u samayso qaybo ka mida gaadiidka caasimadda soo gelaya iyo kuwa gudaha ee ka shaqaynaya intaba. Wasiirka warfaafinta ayaa iftiimiyey in ay dowladdu samayn doonto nidaam ay kula soconayso gawaaridaasi, sidoo kalena ay jiri doonto qalab lagu xirayo waddooyinka magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Yariisow ayaa si kooban u sharaxaya qalabka iyo nidaamka ay dowladdu nabadda caasimadda ku saxayso.
In la hubiyo gaadiidka, oo weliba waxaa talo lagu soo jeediyey in loo sameeyo gaadiidkan magaalada Muqdisho taargooyin u gaara si loo ogaado baabuurta aan magaaladan ka diiwaan geshnayn ee soo gala. Sidoo kale in gaadiidka iyo guryahaba diiwaangelin rasmiga lagu sameeyo, iyo in wacyigelin buuxda bulshada loo sameeyo siday uga qayb qaadan lahaayeen amniga. Sidoo kale in qalabkan casriga loo isticmaalo oo ay ka mid tahay kaamarooyinkan.